Odayaal dhaqan, saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad oo xukun dil ah loogu riday ninka lagu magacaabo Taliye Qoslaaye oo ahaa taliyihii booliska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyadoo si weyn halkaas ay dhinacyadu u sameeyeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale baaritaano kala duwan. Ninkan lagu magacaabo Qoslaaye ayaa waxaa gebi ahaanba laga xayuubiyey darajooyinkii kala duwanaa iyo xubinnimada ciidanka booliska. Ninka lagu magacaabo Shuute ayaana waxa uu ku riday xukun dil toogasho ah. Isaga iyo gacanyarihiisii ayaana lagu riday dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey in ay si bareer ah gacantooda ugu dileen ganacsade Kaabax oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Sidoo kale nin ay isku jifo hoose oo Saleebaana isla yihiin ninkan lagu magacaabo Taliye Qoslaaye oo maqana ah islamarkaana ahaa ninkii dilka abaabulayey oo Imaaraadka Carabta ku sugan ayaa isna waxaa lagu riday 15 sano oo xabsi ah, taas oo ka dhigaysa in si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaadatay go'aan adag. Xukunadan waxaa riday oo dusha u saaray ninkan lagu magacaabo Taliye Qoslaaye iyo gacanyarihiisa ninka la yiraahdo waa Shuute, taliyaha ama gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cornel Shuute ayaana waxaa si weyn uu u xoojinayay dhammaanba tallaabooyinka cadaaladda sida uu sheegay, balse waxaa ka soo horjeestay tallaabadan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Saleebaan, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin sida xaaladdan loo wajahay iyo sidoo kale qaabka loo abaabulay toona. Waxaana dhinacyadu ay sheegeen in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan iyo qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Ninkan ayayna ku eedeeyeen in qabiil ahaan lagu beegsaday. Odayaasha Saleebaan waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay la riday xukunno kala duwan oo ad adag oo Saleebaan lagu beegsanayo. Waxayna tusaale usoo qaateen xukunkii lagu riday Sayid Cali oo la sheegay in uu dilay xaaskiisa ama gubay, iyo sidoo kale qaabkii xilka looga qaaday afhayeenkii booliska oo isna lagu eedeeyey in kiiskan uu ku dhex milmay. Waxaa sidoo kale isna si weyn isha loogu hayay islamarkaana la qaatay go'aanka la xiriira ninka lagu magacaabo Qoslaaye iyo sidoo kale xukunka dilka ah ee lagu riday, iyo ninkii gacanyaraha u ahaa iyo ninkii kale isku jifada ay yihiin ee isna Imaaraadka ku sugan oo 15 sano oo xabsi ah lagu riday. Waxayna odayaasha reer Xaaji Saleebaan ku doodeen in dhammaanba xukunadaas aysan iyagu waxba ka ogeyn oo ay gaareen islamarkaana ku rideen dhinacyo ka soo jeeda Abgaal, iyagoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya in marnaba aysan ka filayn in tallaabooyin noocaas oo kale ah ay ku dhaqmaan ama ku dhaqaaqaan. Tallaabooyinkaas ayaana waxay ka dhigan yihiin in si rasmiya loo joogo waqtigii cadaaladda la aadi lahaa. Ninkan dhalinyarada ah ee Qoslaaye lagu magacaabo waxaa horey uu u wajahayay eedo kala duwan. Aagga Tarabuunka ayaa la sheegay in kol hore uu ugu dilay dhowr dhalinyaro ah oo askar ah iyo shacabba. Waxaase la sheegay in ugu dambeyn arrintaas laga xaalay xabsiga markii la dhigay kadibna laga heshiiyey, isagoo xabsiga laga soo daayay ayaana loo magacaabay taliyaha booliska degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxaase lagu eedeeyey in uu caadeystay dhiigdaadinta, taasna ay keentay in isaga oo taliyihii booliska degmada Hiliwaa ah uu ka qayb qaato fal wuxuushnimo ah oo aad u fool xun oo lagu beegsaday nin dhalinyaro ah oo ganacsatada dhalinyarada ah ee soo baxaysay ka mid ah. Ninkan ayaa lagu magacaabi jiray Kaabax, waxaana isaga oo ka soo baxay goob salaxa oo banooni uu ku ciyaarayay una socdo hoygiisa lagu kaxaystay gaarigii uu watay, taas oo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa uga fakarayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan oo ka dhigaysa in si weyn ay u meelmarsanayeen una qaadanayeen go'aanba go'aanka uu ka habboon yahay, iyadoo xaaladdan ay muujinayso inaysan marnaba jirin dhinacyadu wax go'aan ah oo ay qaadeen. Odayaasha Saleebaan.
Waxay hoosta ka xariiqeen inay sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyagoo marba marka ka dambeysa meel marinayay tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay kana sii adag tahay. Waxayna ku eedeeyeen in beesha Abgaal ay markan ku wado beegsi toosa. Odayaashan waxa ay u dacwoodeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen haddii uu kala hadli waayo dhalinyarada maxkamadaha jooga ee Abgaal iyo xukunada ay gaarayaan in ay iyagu iska qaban doonaan. Qaybtooda ayaana ku hanjabay in ayba dagaal kala hortegi doonaan Shuute haddii uu isku dayo ninkan lagu magacaabo Qoslaaye in uu gebi ahaanba waa tiirka geeyo. Ninkan Qoslaaye lagu magacaabo waxaa hadda uu yahay nin sugaya in tiirka la geeyo kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukunkan dilka ah ee kama dambaysta ah ay ku riday, sababtoo ah qaabka loo abaabulay ficilkan dilka iyo sidoo kale qaarijinta Kaabax iyo arrimaha kale ee la xiriira ayaa waxay dhammaantood ahaayeen ficilo la yaab leh oo ku cusub marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si weyn ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan oo ay tahay in ay meel marsadaan. Xaaladahan iyo arrimaha saameynta ku leh ee kale ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyadan ayaa qorsheynaya ama muujinaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhaba uga fakarayaan tallaabooyinka horumarinta u baahan iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo beelahan. Shuute ayaa la sheegay in ammaanka hoygiisa aad loo adkeeyey, islamarkaana laftarkiisu uu qabo shaki ah in kooxo kala duwan oo burcada ay soo weerari karto. Taasna waxay keentay in hoygiisa amnigiisa aad loo adkeeyo, ciidamo ka badan kuwii horey u joogi jiray ayaana aaggaas la geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu kalama hadlin odayaasha Saleebaan arrintan, wuxuuse u diray Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta Booliska gobolka Banaadir. Balse waxaa la soo wariyey in Macalin Mahdi iyo odayaashu ay isfahmi waayeen, sababtoo ah Macalin Mahdi waa nin laga soo diray dhanka dowladda oo difaacaya xukunka Shuute uu riday, halka odayaashu ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Sayid Cali Qoslaaye iyo dhalinyarada kale ee la midka ah hal mar laga wada toogan mahayo beesha. Waxaase Macalin Mahdi iyo dowladduba ay ku doodayaan iyaga ayaa hal mar dembi wada galay oo dad Soomaaliyeed laayay, weliba labaduba si ficilo arxan daran oo liidata ayay u dileen una beegsadeen. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan oo u baahan in laga fakaro. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.